Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankan heerka wasiirka ah ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa waxaa si weyn looga hadlay xaaladaha guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AUSSOM ee marxaladda saddexaad ee amniga Soomaaliya, iyada oo sidoo kale diiradda la saaray xaaladda ka taagan gudaha waddankaasi Suudaan iyo howlgallada dalkaasi ay ka wadaan militariga iyo sidoo kale kooxda RSF oo ishaya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo kulanka ka qayb galay ayaa u mahad celiyey hoggaanka Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka caalamka dadaalada loogu jiro sidii loo adkeyn lahaa iyo sidoo kale helitaanka deeqaha taageerada lagu siinayo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale sheegay in xilligan marxaladda kala guurka ah ay muhiim tahay in la adkeeyo ammaanka Soomaaliya. Waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay dadaalada loogu jiro dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in xilligan la gaaro doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii dowladdu ay waday ee lagu gaaray doorashada qof iyo codka ah, taasi oo ka qabsoontay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirada kala duwan ee ka qayb galay ayaa dhankooda muujiyey dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ay u muujinayaan Soomaaliya, iyagoo xilligan adag ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay gaartay guulo iyo sidoo kale waxyaabo kale, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo kabanayso waxyaabihii gaaray. Waxaana haatan muuqata in dowladda Soomaaliya si weyn loogu hambalyeynayo xubinnimadeeda Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika oo ay kaga guuleysatay dowladda Eritrea. Shirkan heerka wasiir arrimo dibadeed ee wadamada ku jira Midowga Afrika ayaa wuxa uu gogolxaar u yahay shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana lagu wadaa in shirkaasi uu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya si uu kaga qayb galo kulanka loo dhan yahay ee Midowga Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.